Taageer weyne Manchester United ila jooga. Waa ogtihiin isbuucan waxaa waa Chelsea vs United. Marka soo dhawow, saaxib.
Bismillah, waa dhowahay. Waa saaxiib, waa maasan tahay, page-kaada ku xiranahay. Kulanka Chelsea iyo Manchester United waa kulan adag. Manchester oo soo guldaro la soo kulantay waxay martigelinaysaa dhigeeda Chelsea. Runtii macalinkana pressure weyn ayaa saaran. Sida hadda aan xogta ku haynana, wuxuu lumiyey dhanka dressing roomka iyo kalsoonida ciyaartoydii xoogooda.
kalsoonida
Waxaana sabab u ah in ciyaartooyda oo position qaldan ka dheelsiinayo, tactic oo asiga oo watana inuu ku madax adeegayo, guuldaro badan oo kala kulmay tacticadiisa. Marka waxaan is dhihi karnaa waa kulan adag weeye.
Maxaa filaysay markan iyo taageer United ahaan hadda rajada see waaye? Chelsea waa ogtihiin, Amorim buuqa ku furan, macallimiintii bedel lahaa iyo waxaa laga sheekeynayo hadda. Rajo ahaan adi maxaa kulankaas maxaa ka filaysaa hadda?
Walaa horta ninkan inta badan maamulkii kooxda xoogoo taageero ka haystaa, asagana falsafada wataa, falsafadiisana waa fashil, fashil weyn baa hadda la taagan. Buuqii ciyaartooydii hore oo miidiyaha u fadhiyaan, buuqa taageerayaashii waxaa ugu soo darsay buuqa ciyaartooydii. Waxay la tahay hadduu wax ka bedeli waayo siduu wax u wado in uu meesha ku dhiman lahaa asiga iskeenayo. Asaga inuu iscasilo ma ahane, hadda maamulkii xoogaa waqti inay siiyaan bay rabaan, laakiin in ciyaartoydii iyo pressure saydu ku noqday, falsafada uu watan u hirgeli lahayd.
Maamulka waxaa leeyahay laakiin hadda kan oo jiifkan waxaa aaminsan yahay lahay United ciyaartoyd ay haysata yani inay u qalanta ama ay awooddo inay usoo baxdo top four. Marka adiga xoogaa saddex kulan, afar kulan camal haddii faalada ay noqon waysan koox top four soo socota waa burinaynaa dhexeen, laakiin kalsooni waa siiyaan. Kalsoonida marka su'aalaa dul taagan, ayaga waxay leeyihiin ciyaartoyd ay haysan way awoodaan inay Champions League noo soo saaraan. Marka waqtigii kooban u haran ninkan, waqtigii pressure saaran taas.
Pressureka waa sax saan ognahay, laakiin ninkan asaga waxaa laga rabaa inuu maskaxiisa ka shaqaysiiyo, dantiisana uu ka shaqeeyo, kooxda horumarkeeda uu ka shaqeeyo, talooyinka muhiimka oo positive inuu qaataa fiican ciyaartoy soo jeedinayaan, asoon u arkay negative keliya. Aniga ahaantii xitaa waxaan qabaa talooyinka ciyaartoy hore ay qabaan oo shaxda hadda uu wato, xitaa ayagoo soo five back dheeli karo, dhexda saddexda ka dhigaa fiican xitaa. Saddexda dhexda ka dhigtay kale sida Mainoo iyo ninka la yidhahdo Casemiro, oo horena uu geeyo ninka la yidhahdo Bruno Fernandes, labada garabna uu u simcaado Cunha iyo u simcaado ninka la yidhahdo Mbeumo, nooban oo ka dhigto Sesko kale, shantaas afarta weerar ahaantaas soo gala xitaa awood fiican.
Bacteria meesha ka baxa markaas, bacteria meesha ka baxa sida Laba saddex dhaxa iyo saddex weerara ka dhigtay, lix waa afar difaac lay noqonaya marka bacteria meesha ka baxa.
Bacteriga. Horta Timber ninkan bacteriga wuu jecel yahay, laakiin bacteriga xitaa uu dheelayo xitaa waxaa fiican xitaa inuu ka dhigo xitaa meesha Luke Shaw hadda uu afar u simcaalayo inuu tiri ahaan ka dhigo. Oo hadda ninkan leeyahay Dorgu kale weerarkiisa waa iska weerar fiican ma lahan, zamskiisana wuu sii baaba'aya. Daalowda kale meesha u simcaalayaan waxaa mar walba fiican inuu weerar ahaan ka dhigto oo iyaga la yidhaahdo Ama Diallo uu geysta u fiican si labada nin oo garbaha isku si caawiyaan weerarka u fiicnaado.
Ama Diallo.
Marka taas ayadana wuu samayn karaa, laakiin mar walba waxaa u fiican inuu wax un dhexda oo dhexda muhiim ah. Lambar 6 fiicanna ma haysano, burburi oto fiicanna hal nin oo ka haysano, Mainoo waa benjina ku hayaa, Bruno lambarkuu dhigayana waa 10 oo ku qasbaa 8 inuu dheelo. Marka waxaa u fiican in dhexda uu adkeeyo. Hadduu dhexda adkeysto, difaaca waa caadi, mar walbaba waa is caawi karaan.
Chelsea marka hadday u imaan kulanka Chelsea, waa ogtaa umaleynaya Chelsea qadax fiican ay haysataa, weerarka Joao Pedro iyo Palmer iyo ragaa jooga, difaacooda xoogaa duwa ay taray waa fiican, inkastoo kuwa dhaxa iyo Portieri xoogaa su'aal ka jirta. Old Trafford amaana kulanka horta. Marka maxaa ka filaysid inanka taageer ahaan? Rajo ma rajo kalena masleedin kulankaas waa celin karnaa Chelsea mise in lidin dila aaminsan tahay?
Ani ahaantii horta Chelsea inay diris u malaynayo waa haddii macalinka asaga bedelkiisa iyo shaxda kusoo galayo iskaga dhigo.
Bacterigii la kusoo galayso ninkaan ma bedelaa war idinka rajadan beenta iska dhaafo reer United. Ninkaan bacteriyan ku dhamaysana u dhaha waa ku dhimanaa, falsafadu lee, laakiin falsafadeyda ku dhimanaa u dhaha. Marka bacterigaas iyo qaabkan arkaysid le waxa aa aragteen ku dheeli rabtiin Chelsea ina waa ogtiin. Marka maxaa ka filaysin taageer ahaan idinka rajadiin intee la eg tahay? Barbarac ma ku tashanaysiin badis?
Chelsea horta sempre aniga kama cabsan qabo, ani ahaanta ka hadlo. Bacterigiisa isagu dheelayaan waxaan rabaa qadka saddexdo inuu 10 usoo samcado Bruno, Mainoo uu chance siiyo iyo ninka la yidhahdo Casemiro. Mbeumo iyo ninka la yidhahdo iyo doo dheeliso Bruno Fernandes doo dheelsiiyo. Okay waay meeshaas waxaa waa weerarna waa fiican yahay, qadka dhexna awoodu leeyahay. Saasaan qabaa. Marka bacterigaas ka dheelo, laakiin dhexda ha adkeeyo. Soo gool ku helo.
Dhexdaas dee laba sigis haddii soo gasha, strikerka meesha ka baxa, saas waa baashaan.
May laba six ma jiro hadda Mainoo ko oto ka dhigan oto ahaan u dheelaa. Oo adigo waa isdaba taagan yihiin.
Mainoo Mainoo iyo Casemiro soo galay, horna Bruno waa geysay, noobihii meesha ka baxay noqonaysaa.
May noo mar walba dheelaa.
Ama ama kun hayan Mbeumo mida baxaya.
Kuna dhaawac wada kasoo kaco ma lagu soo bilaabi karo.
Si fiican.
Laakiin Bruno diis, laba diis la dhilaa soo meeshan. Laba diis waxay noqonayaan Bruno iyo Mbeumo. Mount wax ka dhiganayaa, Casemiro iyo ninka la yiraahdo Mainoo isdaba dhigaya.
Hadda marka ugu dambeysa maxaa leedihiin? Barbardhac maa ku tashanaysiin mise in laydinka badinaayo mise waxaa waa badinaa leedihiin ba?
Manchester kulankan 95% inay badanaysaa aan qabaa.
Ma ka joogtin?
Waa nafta waa arki doonaa.
Ya.
Waa arki doonaa.
Ani fikirkaas waa kaaga bedelinahay, waa la dilaa qabaa United niyo mar kale. Weliba Chelsea João Pedrogan iyo waxa xoogaa isku dhufsashada, ayaga naftooda difaacooda waa fudud yahay. Haddii Mbeumogan ku noy, haddii kubadda isku soo dhufsadaan, difaaca Chelsea wax waa laga heli karaa, taas oo aaminsanahay. Laakiin United pressurkii waxa xaaladda nooca markaa ku badato, macalinka sii baxooy, waxaa waa Chelsea badinaysaa qabaa. Ana taas waa labadaas laba fikira kala bedelinaa qabnaa. Si guud marka ma aaminsantahay sida maamulka camal ciyaartooydan meel in lagu gaari kara ayadoo wax la bedelin, oo culeyska macalinka ma u aragtaa tacticadiisa keliya mise ciyaartooyda naftooda inay culeys qabaan?
Wallahi ciyaartooyda hadda uu joogo meesha ciyaartooy fiican aan joogo. Aniga tacticada macalinka culeys ugu badan aan dhalish saarayaa iyo madax adeegiisa ma ahan. Kooxda way fiican tahay, ciyaartooyda way fiican yihiin. Marka waxay u baahan yihiin hal midna way jirtaa. Aniga xataa waan qabaa macalinka in ugu degdegin oo macalinka waqti fiican la siiyo waa fiican tahay, laakiin waxyaaba asiga isdil oo naftiisa isku dilaayay waa iska ilaalin dhihi lahaa. Laakiin macalinka macalin fiican waaye, waa yar yahay, farsamada wataa, wixiisna shaqeyn waa fiican tahay, laakiin waqtiga uu u baahan yahay, laakiin waqtiga u baahnaada, laakiin ha joojiyo waxyaabaha qaar dhibaatada u keenaa dhihi lahaa.
Hadda dadka qaar Paul Merson camal maanta shalay xalay ma ahayd ama u hadlay, wuxuu leeyahay macalinkan iyo Chelsea tacticadooda aad, Chelsea ciyaartooyda ay haysatay iyo Amorim aad ay iskugu soo bixi lahaayeen. Tusaale wuxuu leeyahay fullback-yada hadda waxay haystaan Cucurella iyo Gusto iyo James iyo rag kasoo wada bixi kara shaqada weerar iyo difaacba labada dhinac isku qaban kara waa uu leeyahay. Qadka dhexa sigiska Caicedo oo hadda ninka uu macnaha number six qofku macnaha waxay kala tahay weerar ahaan maaha, laakiin markay noqoto difaacashada defensive best midfielder haystaan oo ah holding midfielder Caicedo uu taagan yahay hadda positionkaas xidig ugu fiican horyaalka uu leeyahay ay haystaan. So Chelsea hadduu tagi lahaa si aad ay iskugu soo bixi lahaan uu leeyahay. Bal meeshaas camal maxay ka leedahay?
Horta macalinka midda ugu muhiimsan oo Man U-na ka maqan oo weli uusan helin waa labada nin Doué Treyga dheeli jira waay. Markuu Dortmund uu joogo, kooxda yiraahda Sporting uu joogay, laba nin garbaa dhaqaaqiisa watay.
Si fiican.
Xabi Alonso markuu joogay Bayer Leverkusen, laba nin garbaa dhaqaaqiisa watay. Hadda markuu Real Xabi imaaday, kulamada hore waa dheedheedheysay, waa ka guuray.
Waa guuray.
Wuxuu u guuray raggii oo Doué Treyga oo aan fici lahaa back three-ga uu ka waayay meesha. Marka Amorim naftigiisa Doué Treyga aan fici lahaa back three-ga kama haysto. Dorgu wuu qasbooyaa, Daaladoo joogo damiina iska ordaayo. Cunigaan leeyahay ama Diallo waa weerar caadi ah waayo, deeshaan ku fiican yahay, booskas ma qaban karo, cashada difaac ma qaban karo. Marka waxaa focuska inuu saaray ahayd laba nin oo back three ah, Doué Trey dheeli karo, dhaqaaqna leh, difaacna leh. Hadduu la imaan lahaa back three-giisa wuu u shaqayn lahaa. Waxyaabaha ugu shaqayn laayihiin waa Doué Treyga iyo number 6 oo fiican oo box to box uu isku heli laayahay.
Marka tacticada wax culeys kasii dhigaan ciyaartooyda ku jiraan. Qayb ay ka yihiin.
Taas qayb ay ka yihiin, marka qayb weyn ka yihiin.
Qayb kaloo jirtina hadda Alonso camal macallimiinta waxaa fiican versatile aan lahaa oo la qabsiga leh. Ninkan wixiisu ku dhegan yahay, halka Alonso hadda oo tacticada waa bedeshay inuu horyaalka markuu imaaday, waa aragtaa maleynaa qaabka inuu dheeli karin u arkay, dan waa bedelay wixii meesha markay imaatid dee wax hadday shaqaynayna inaad kusii dheganaatid waa laga fiican yahay. Sida Alonso camal waa yeeli waaye, laakiin ninkan inuu falsafad leeyahay waa iska caddahay, falsafadiisu ku dhiman rabaa uu ku taagan yahay. Ani ahaan sida Alonso camal ay la fiican macalinka qaybka meesha qiime arag xaaladda marka xumaatay inaad bedeshid, haa, flexible aad u fiicnaan lahayd. Intaasaa naga wax ma ku daraya?
Okay.
Bis intaasaa naga tahay. Ninkan saaxiibkay wuxuu leeyahay isbuucan waa dilaynaa Chelsea. Adi maxaa kula tahay fikirkaada? Comment noo wadaag. Aad waa mahadsantihiin.